Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waa maalin hawahabina bici soo gelayso, bishuna ay tahay 7. Haddaynu eegno, maalmahanba waxaa ka socday Golaha Wakiilada Somaliland dood iyo falanqeyn ku saabsan sidii bal hadda wax looga bedeli lahaa ama kaabid loogu sameyn lahaa ama loo diyaarin lahaa nidaam ka duwan nidaamyadii hore ee asxaabta iyo qaabkii ay ku iman jireen, iyadoo xilligan aanay taagnayn hawshaasi. Laakiin weli xildhibaanadu waxay ka meermeerayaan, waa indhaha ka qarsanayaan xeerkan iminka la doonayo in wax laga bedelo, kaabidna lagu sameeyo, cusubna lagu soo bedelo, in ay indhaha ka qarsadaan xeer 14 oo asalkiisii hore jira inta aan wax ka bedel iyo kaabis lagu sameyn ama aan la nasakhin inuu yahay wax taagan oo shaqaynaya oo aan laga gudbi karin. Tallaabooyinka qaldan ee ka muuqda waxaa ka mid ah in xisbiyadu ku heshiiyeen in aan la qaban doorashooyinka deegaanka oo ku beegnayd in 10kii sanaba marka ururada la furayo la qaban jiray. Waxaa kaloo ka dhex guuxaysa waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin in qaabka dib u dhigista ama marka ay sheegayaan in 6 bilood ka hor lasoo bandhigo guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta hore oo ku meel gaadha, in ay iyaduna noqonayso xilli ay ku beegan tahay ruqsadii inta aanay dhicin xisbiyadu, laakiin ay tahay qaab kordhineed oo noqonaya in madaxweynaha uu ku helo fursad halkaasi kordhin ah. Waayahay, haddaba sidee ayay u gudagaleen dhammaan markaad eegto, inaga oo soo qaadan doono qodobo fara badan oo ku saabsan arrimahaasi, dhowaanna aynu qaybo ka mid ah doodahaasi aynu hadda falanqeyn doono oo aynu mid mid isu taagi doono, iyadoo halkaasi ay ka muuqato aqoonte fara badan oo hore u taalay golaha, laakiin aanay ku shaqayn ama iminka aad moodo inay ka abuurantay oo ay taagan tahay doodii in la bilaabo. Laakiin waxaa ka habboonayd in ay marka hore daraasiyayaan oo ay dejiyaan oo ay u muuqato in baylahdaasi ka jirto dalka, waxyaabaha caqabadaha ku ah dimuqraadiyaddana ay indhaha saaraan. Bal hadda waxaanu soo qaadan doonaa qaybo ka mid ah saddex xildhibaan oo ay ka mid yihiin Baar iyo sheekha ku-xiga iyo Maxamed Yuusuf oo ah xubnihii loo saaray sideed ahaa wax ka beddelka iyo kaabista kuna soo sameeyey keeneen doodan faraha badan oo wareysanaya wariyey ka tirsan TV-ga Horyaal, oo isaguna halkaasi aynu wax badan ka faa'iidaysan doono. Doodihii kale qaybo badanna aynu soo qaadan doono falanqeyntooda. Bal intaasi haddii aynu kusoo ururino, bal aynu eegno qaabka ugu horeeya oo ay usoo bandhigto musharax Baar howlaheeda, iyadoo aragtideeda ay ka dhiibanayso iyo qodobada ay soo qaatayba.
Wuxuu ahaa de xeerkii lagu qaban jiray ururada. Marka ururadii oo aan doorashadoodii la qaban iyo xeerkii oo maxay ahayd toy maanta la soo saaray oo maxay tahay ururadii la yidhi waa la isgarab wadaa, waa arrin yacni aan la fahmi karin xaqiiqdii waxaa loola jeedo. Layno doorashadii golaha deegaanka muddo dheerna waa la sugayey, iminkana weli may qabsoomin. Marka inta la isgarab wado sababta la isugu qaban la'yahay dee ma garanayno waxaa looga dan leeyahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxaa ku qoran halkan lacag 300,000 oo 300 milyan. Marka dee waxaa loola jeedaa cidda markaas miisaaniyadda dalka haysa ama dee cidda uu ku tiirsan maxay tahay Dahabshiil iyo Telesom iyo oo keliya inaysan sharaxi karto xaquuq ummad dhan baa xaquuqdeeda lagu gafay. Waxaan soo jeedinayaa 150kii milyan ee hore in 100,000 laga dhigo, 300,000,000na meesha laga saaro. Waxaa kaloo ku qoran halkan looma adeegsan karo hanti ka timi ama dowlado ama cid kale oo ka baxsan Somaliland. Haddii xisbi xaakimku lacag ka soo qaato dowladaha aynu jaarka nahay ee isagu ku galo ololaha, kuwa kalena la yidhaahdo lacag ma idinma iman karto, yaa xisbigaa ka mas-uula inaanu lacagtaas dowladuhu bixiyeen aanu ololaha ku gelin, sida Imaaraadka oo kale iyo Jabuuti iyo. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas in run laga dhigo oo Aan xisbilxaakumkuna aanu ku gelin deeqaha, maxay tahay, dowladaha aynu jaarka nahay, maxay tahay, ololaha. Midda labaad, qodob kalaasna wuxuu leeyahay hantida dowladda laguma geli karo ololaha. Waxaan arkayay maalin dhaweyd nin musharaxa oo wasiirro la socdaan oo riiggii dowladdu la socdo oo la leeyahay ceel baa loo qodayaa, ceelal buu qodayaa, riiggu waa kii dowladda, kuwa ololeynaya waa wasiiradii, waana musharax madax bannaan oo iska casilay wasiir. Marka waxaynu qoranayno iyo waxaynu ku dhaqmayno, guddoomiye, dee in la iswaafajiyo waa fiicnaan lahayd. Waa in waxaanu raacsannahay in hantida dowladda aan lagu ololayn, waa sax, laakiin dee marka maantaba iyadoo aan bilaamin baa lagu ololeynaya. Taana waa in loo fiiro lahaadaa wixii maxay ahayd laga gartana ee la soo saaraa. 60 bilood ee la leeyahay ka hor doorashada ee madaxtooyada ama ururada ha la diwaan geliyo ururada. Waxay la tahay xisbigu 10kiisa sannadood xaq buu leeyahay inuu dhammaysto, maxay ahayd, waqtiga uu dhammaystana ololaha inuu galo xaq buu leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa 10kiisa sannadood xisbigu inuu xoru yahay oo aan maxay ahayd muddo laga soo qadimin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xisbiyadu qaab dhismeed bay leeyihiin. Xisbi waliba siduu qaabku wuxu dhisanayo isagaa u madax bannaan. Xeer hoosaad bay leeyihiin, sidaa golaheenu xeer hoosaad u leeyahay. Xisbigu qaabku wuxu dhisanayo dee isagaa u madax bannaane. Qodobkaasna waa in meesha laga saaraa la leeyahay xisbiyadu maxay ahayd qaybkaa waxa u dhismeen iyo guddidoodu qaabka ha noqoto. Kaasina waxaan leeyahay waa khalad, waa faragelin, ha laga saaro meesha.
Balyana haddaynu eegno dooda uu soo qatay xildhibaankan isagoo ka hadlaya arrimo dhab ah oo hore u dhacay, oo ah in iyadana ay hore wax looga qaban lahaa oo ay noqon lahayd in aanu qofku xisbiga uu ka soo baxay aanu ka guurin oo uu ku doono aanu gelin. Halkan wuxuu kusoo bandhigayaa waxyaabihii dhabta ahaa ee ka dhacay ee jiray ee yaalla ilaa iyo maanta oo aan isbedelin, isaga oo markaasi aan ku dheeraana. Bal aynu soo qaadano arrimihiisa isna waxa uu ka hadlayo sheekhu.
Kaloo soo jeedinaya, waxaa jirta oo la tilmaamo dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka ma jirto. Murashaxiini miyaana xidhxidhnayn? Rag murashaxiini miyaana xidhxidhnayn? Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah ninka murashaxa waa inuu caaqilkiisa, suldaankiisa u keeno. Dib baynu u noqonnay, dib ayaynu u noqonnay. Waxa keliya ee lagu badbaadayaana waxa weeye intaa la waayo oo qabyaaladana la tuuro. Waxaan kaloo doonayaa oo iminka labadii xisbiye ee mucaaridkahaa wuxuunbaa inagala jooga guddoomiye Cabdilqaadir, kumeelgaarka Cabdilqaadir. Xisbiga kale de cidi kama joogto, laakiin digniin baan siinaya. Digniinta aan siinaya waxa weeye, ha ogaadaan midhkaa waxaa jira murashaxiin soo galay axsaabta oo doonaya markay soo galaan inay baxaan. Qaar badan baa igu yidhi, haddaad weydiisaana waabaan idiin sheegi doonaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay waa in la helaa nidaam ah ninku markuu xisbi soo doorto oo uu soo baxo, xisbigii hadduu ka baxo by election waa in lagu sameeyaa. Waa inaanu cidna ka dhaxlin, waa in doorasho dambe uu dib u galaa. Taasi waa intuu ku joogsanaya. Xisbi mucaarada la heli maayo oo xooga. Markaa waan idiin sheegaya, ogaada iminkaba ninku xisbiga haddii uu ka baxo uu xisbi kale yidhahdo waan gelayaa, xaaraan waa inay noqotaa. Taa waa in la socodsiiyaa. Secondment miyaanan heli? Bas waa sax weeye. Gudoomiye, waxaan codsanayaa secondmentkaasi inuu soo galo xeerka, inuu soo galo oo laga doodo, si fiican looga doodo. Markaasi aad iyo aad in loogu fiirsan weeyaan. Dimuqraadiyadduu burburiyey, wuu jabiyey. Ilaa dowladdii Riyaalay soconaysay kolba xisbi xaakimka ayaa la galaa, lagu biiraa. Waxaa kaloo jirta axsaab baa jirta, ama xaakimka ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaana, laleeyahay Markaad hebelo ka soo baxdo xisbiga yaga, ka soo bax karo annaga nagu soo bir. Ha, waa in la mamnuucataa, xeer xaaraan waa in laga dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal iminkana waxaynu gudageli doonaa TV-ga 24 ee Horyaal oo isna aada wax uga weydiiyey ama ay ku qaadatay saacad wax yar dhiman xildhibaankii hogaaminayay guddidii loo doortay arrimaha wax ka beddelka, oo markaasi su-aalo fara badan ay ku xeeran yihiin, taas oo markaa wariyuhu si jaan go-an oo aada iyo aad u sarreysa wuxuu uga weydiinayo, isagoo xildhibaankuna uu ka jawaabayo, maadaama uu aqoon dheer u leeyahay arrimahan. Halkan waxaa ka muuqata waxyaabo fara badan oo ku gadaaman xeerkan oo loo qaadan karo in arrimahaasi ay yihiin qaar markaasi qaarna lidi ku ah, qaarna ay yihiin qaar markaasi guljilcdoodu ay taabanayso, sida xildhibaanku uu dhigayo in dhalinyarada ay tahay waxyaabaha wax looga qaban lahaa ama ay kusoo dhiiran lahaayeen, isagoo doonaya inuu bulshada qayb ka mid ah soo jiito, laakiin muraadka uu moodo inuu ka duwan yahay, taasoo markaasi qayb aynu kasoo qaadan doono, qaybaha dambena aynu soo qaadan doono qaybaha soo socda haddii Alla ka dhigo. Balyana kusoo dhawowo, aada u dheeho dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Joogta Ka Hadal. Barnaamijka caawana waxa aynu kaga hadlaynaa oo aynu ku falanqeyn doonaa xeerka loo yaqaano xeer number 14 ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta Somaliland, oo wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha wakiiladu. Wax ka beddelkaas lagu sameeyey oo sida hordhici barnaamijka maanta aanu ku sheegnay keenaya waxyaalo cusub oo ay ka mid tahay dhicitaanka ruqsadda xisbiyadii hore u jiray ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, iyo arrimo la xidhiidha guddoomiyaasha xisbiyadaas oo iyagana xeerkan uu sheegayo laba jeer wax ka badan inaanay guddoomiyenimada xisbiga inaanay qaban karin. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa aynu kaga hadli doonaa barnaamijka, waxaana ku martiya guddoomiyaha guddida hawshan loo xil saaray ee aqalka baarlamanka ka hor akhriyey wax ka beddelka lagu sameynayo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta Somaliland. Waa xildhibaan Maxamed Jaamic Cabdi oo guddoomiye u ahaa guddidii golaha wakiilada oo ka koobnaa 8 xubnood oo lix xildhibaan iyo laba sharci yaqaan ka koobnaa, kuwaasi oo soo darsay soona diyaariyey habka cusub ee ay u dhigeen nidaamka xeerkan. Haddaba ugu horeyntii waxaan jeclahay xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantay, waa dhawe.
Adiga mudan. Su-aasha koobaad, xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, maxay yihiin waxyaalaha ku cusub ee xeerka aad kusoo kordhiseen? Maxaad bulshada uga sheegi karaysaa? Maxaa ku cusub xeerka wax ka bedelka lagu sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aanan su-aashaas gaadhin, waxa wanaagsan malaha asbaabaha iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay xeerkani iyo isbedelkan in la sameeyo waxaa keensanaya ee sababaya horta inaynu dadka u sharaxno. Innagu Somaliland waxaynu ahayn dad intay burbureen, dagaalla ka soo doogay, mashaakilaad badan ka soo baxay, oo muddadii aynu soconnay ee 30-kaa sanadooda waxaa la yidhahda kacaa ku fara badan oo xagga siyaasadda iyo xagga sharcigaba ah ayaan kusoo jiray. Dastuur baynu dhisanno oo samaysanay. Dastuurkeennu marka aynu samaysanaynay waxyaabo uu maskaxda kusii hayay baa jirta. In la sameeyo axsaab waxa weya waajib bay ahayd. Axsaabtii si loo sameeyo in laga taxadaro waxyaabihii Soomaalidu maanka kusii haysay ama dhaqan ahaan inoo ah, oo ah qabyaaladda, waxaa la yidhaahdo xagga diinta oo dad matalan caadifo diineed inaan lagu dhisin waxa la yidhahdo axsaab. Sidaa daraaddeedna waxaa laga fikiray iyadoo 1968kii oo kale iyo laga fikirayay 67kii inaan la samaynin axsaabta reer qoys waliba inaanu xisbi samaysan ee ay samaysmaan axsaab qaran. Axsaab qaran si ay u samaysato waxaa la yidhi dastuurkeenu uu jideeyey saddex xisbi qaran unbaa jiraya. Saddexdii xisbi qaran iyo qaabkay kusoo imanayeen xeerkan ayaa tilmaamay. Ururaa la furayaa, waa la tartamayaa, saasaa lagu soo baxaya. Halkaa markay joogto waxaa ku dhex jirta ururada iyo axsaabta marka ay tartamayaan ee ay usoo gudbayaan inay xisbi noqdaan, ma jirinin Somaliland barnaamij uu dadka ka iibiye xisbi ama urur oo intuu dadka u bandhigay ay barnaamij iyo qof iyo hogaan iyo hogaamiye ay ka iibsadaan, may jirin. Waxaa lagu soo baxayey liis Xildhibaanaa in degmo walba laga sameeyo, degmo doorasho kasta in liis laga sameeyo, xisbiga uu yidhaahdo degmo doorashaba intaasaan ka helay, iyada oo lagu xisaabtamayo dadkan soo baxay aanay ahayn dad xisbi lagu doorto, dadkaa la doortay, xisbiga lama dooran. Dabadeedna tiradii iyo magacii waxaa qaadanaya xisbi. Waxa weeyaan taasi waxay keentay inay inoo dhismaan axsaab aan exactly rabitaanka dadka iyo barnaamijyadii ay u baahnaayeen aan xambaarsanayn, waxay ku kala duwan yihiinna aanay jirin, meelaha qaarkoodna baydhayba oo xaggii qabyaaladii ay bays u noqotay. Halkaa markaynu sii taaganahay, waxaa jirta xisbiyada laftigooda gudahoodii waxaa muuqatay muddadii aynu jirnay ee axsaabtaasi inoo dhisnayd in iyaga laftigoodana gudahoodii ay ka jiri weyday dimuqraadiyaddii iyo habkii loo baahnaa in hogaamiye dalkan aragti ka duwan waxa maanta taagan la yimaada oo horseed u noqdaa meeluu ka soo bixi karayo ayay noqon weyday. Xaggii monopoly baa ka jira dastuurka oo waxa weeyaan saddex xisbi baa la yidhi. Xaggii saddexdii xisbina monopoly baa ka jira, waxa weeyaan dee cid bay u xidhantaho, nin baa hor fadhiya oo cid baa samaysatay oo waxa weeyaan dee dhaqaalihiisa iyo noloshiisa ku wada. Sidaa daraaddeed taasi looga gudbo, ummaddeenna waxaa jira muddo fara badan baa burbur lagu jiray, dagaalaa jiray, gap generation baa jira. Waxa weeyaan waqti dheer oo waxaa jira aan cid inoo soo baxdayba jirin oo maanta dadka waaweyn ee siyaasadda ku jira cid bedeshaaba aanay jirin oo odayba oday uu bedelayo. Jiil cusub oo ilaa iminka 80aadkii iyo 90aadkii cid wax baratay, cid hoggaan macnaha ma jirto, cid siyaasadda dee kusoo korodhay ma jirto. Dhallinyarada si fursad ay u helaan waa in la helaa meel ay ka soo geli karaan oo maalin walba ay ka soo fuuli karaan. Waxay ka soo fuuli karaan haddii uu monopolygaasi jiro, dastuurkii ka jiro, in la sameeyo xaggii sharciga la doono waxaa la yidhaahdo bal qiil kale oo ah in la yidhaahdo bal 10kii sannadoodba masraxa ha la banneeyo, ha la sameeyo fursad dee hogaamiye lagu heli karo, cid barnaamijkeeda meel ay geysa weyday hayse soo taagto, ummadda waxay u sheegaysa ha u sheegto, barnaamijkeeda ha ka iibiso. Sidaa darteedna xisbi ha ku soo baxo, cid hogaana ha ku timaado. Taa iyadoo laga duulayo ayayna waxaynu samaynay waxyaabo xeerka markii horeba ku jiray in la kaabo baa lagama maarmaan noqotay. Xagga muddada axsaabta jiritaankeedu xeerka markii horeba waa inoogu qornayd. Wuxuu lahaa waxaa la yidhaahdo qodobka afraad, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabmaysa maalin taariikhda liisanka iyo ruqsadda la siiyey. Way jirtay, waayahay, laakiin halkaa markay joogto waxay ahayd maalinta la qabanayo doorashada axsaabta iyo ururada, maalinta la qabanayo waxa weeyaan wuxuu ku soo baxay waxaa lala qabanaya golayaasha deegaanka. Waxaanu kala saarnay golayaashii deegaanka iyo ururadii iyo axsaabtii soo bixitaankoodii baanu kala saarnay. Sidaa daraaddeed xisbigu wuxuu ku soo baxayaa isaga oo xisbi ah oo hogaankiisa iyo barnaamijkiisa iibinaya ayuu kusoo baxaya. Waayahay, muddadana waanu kabnayoo waxaanu ka dhignay waxaa suuragal ahayd halka markaa qodobkaa la joogo may caddayn haddii 10kii sannadood dhammaato inuu iska geli karo. Waxaa yaa muuqatay doorasho la geli karayo. Halkan waxaanu ku dabaray xubin kale oo taa aanu ku kabnay oo ah ruqsadda ogolaanshaha xisbi urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka loo qabtay ururada iyo axsaabta ilaa iyo ay marka ay dhammaato 10kaa sannadood, 6 bilood ka hor 10kaa sannadood. Iminka xildhibaanada qaarkood iyo dadka qaarkood siday u fahmeen maahae, oo xildhibaanada maanta doodaya iyo siday u fahmayaan waxay moodayaan in ay horeynayso waxa la yidhaahdo madaxtooyada horreyn. Madaxtooyadu ma horeynaysee, 6 bilood ka hor muddadii dhammaadka ruqsadda xisbiga ayaa waxaa la qabanaya waxa la yidhaahdo
Doorashadii ururada.
Doorashadii ururada. Xisbigu wuu tartamaya, hadduu dadka wax gashaday taquu weydiisanaya, waa la ogolaanaya ogolaansho dadka weydiisanaya. Hadduu fursaddaa helana wuu soo baxaya, haddii kalena meesha wuu banaynaya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan 10kaa sannadood maalin kuma darsan karo oo doorashada golayaasha deegaanku hadday ku xigto lixdaa bil kadib hadday tahay ma geli karo ilaa la qabto tii ururada. Hadday ta madaxtooyada tahay ma geli karo, hadday ta golayaasha tahay ma geli karo. Mar walba oo doorasho la qabanayo waa in xisbiyo haysta ruqsad valid ay ka qayb galaan. Taasi waa qodobka ugu weyn ee aanu meesha ku dabaray. Arrinta kale ee
Sida aad sheegaysa xildhibaan, haddii loo ansixiyo oo sidaad sheegaysaan uu aqalka baarlamanka uu kusoo dhaafo si cadtaasi, iminka waxay noo sheegaysaa soo maaha Cabdiraxmaan Ciro oo wiigii dhowaa golaha dhexe ee xisbiga Wadani xataa uu doortay murashax madaxweyne inuu yahay, doorasho madaxweynenimo isaguna uu ka qayb gelaya ma jirta soo maaha? Ilaan doorashada madaxtooyada waxaa tidhi 13-ka Noofembar la sugayay, 6 bilood ka hor waa in doorasho la dhigaa. Marka uu dadku la sameeyey soo maaha Faysal, Muuse iyo Ciro saacaddaa laga bilaabo.
Ma shaqsiyeynayno. Waxaanu anagu nidhi xisbi haysta ruqsad valid ah oo muddadii
Laakiin soo socday ka dhacaysa
nasiibka ha ka dhacdo, dee xisaabta waa ka dhacaysa. Sababta loo qabanayo doorashana waa taasoo laleeyahay waxaa geli kara, waxaa doorashadaa geli kara cid ruqsad valid haysata. Wax weeyaan waa sidaa, ama ha ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo, ama guddoomiyaha xisbiga Wadani ha noqdo, ama guddoomiyaha xisbiga UCID ha noqdo, mid waliba waxa weeyaan wuxuu ula siman yahay fursadda ururada samaysmaya. Haddii ay iyagu kasbadeen dadka qulubtoodana way soo bixi, haddii kalena waxa weeyaan dee way banaynayaan.
Laakiin doorashadii madaxweynimadu xilligeedii sanadka soo socda kuma qabsoomaysa, soo maha? Markay fafaalaha eegnay iminka labada doorashada.
Ceebna maaha. Waxa weeyaan sharciyaddii in meel la dhigo. Horta sharciyaddii uu madaxweyne madaxweyneyaal ku tartami lahaayeen baa ka horeysa, waa in meel la dhigaa. Taa marka meel la dhigo oo xisbiye valida la helo ayaa doorashadii la qabanaya.
Xildhibaan Maxamed Jaamac, 15 sano ayaad aqalka golaha wakiilada fadhideen. Maanta 2 bilood oo quraataa ka harsan waktigii aad tegayseen. In 2 bilood oo wax ka yar iyadoo ka harsan tahay inaad xeerkan wax ka bedeshaan, sawyaduna hordhac.